Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade oo soo noqday oo maaragtay abdheydyadiisii mar walbaba halkan kala socon doontiin. War degdega aan u soo galay, waxaan u soo galay war aanan ka aamusi karin, waxaan u soo galay war maaragtay itaabtay, waxaan u soo galay war maaragtay xanuujiyey. Anigoo ayaantaan lifena igumayna arag, maaragtay igumayna arag, maaragtay ii sheeg anoo hadlaya. War degdegaa i soo geliyey, waxaa i soo geliyey war idamqiyaa i soo geliyey, waxaa i soo geliyey war xanuujiyaa i soo geliyey. Waxaa codsanayaa saxaabtiida sharaftaloo muddada dheer kala maqnayn inay sheergareeyaan. Ninka Xasan Jaamici ahaa oo shalay yimid Muqdisho ayaa la qarxiyey oo maaragtay naftu kuma jirta iyo kama dhicinaa la leeyahay. Waxaan rabaa inaan waxyaalo badan maanta dul istaaga. Afkaygaa ii furan maantay, buudkaan la dulmarayaa wax alla waxaan arkoo bili'aadana. Qof aan ka xishoonayo ma jirto, qof aan weji u hayo ma jirto, dowlad aan dhihi karo dowlad Soomaaliyeeda meeshaan ka dhisan ma jirto. Xaqiiqda runtaa oo daacaddaa caloosheeda ku jirta maanta inaan idin baro waa xaqiiq wey. Xasan Jaamici Allaha caafiyo, istaafkii u socdana qaraxay ku dhinteenaa la yidhi. Siinka dheeraa hal saac ka hor lagu qarxiyey, waana qorsho loo maleegay iyo qarax loo maleeguu ahaa Xasan Jaamici waxa ku dhacay. Fadlan sheergaree haddii aniga meeshaan u socdaa u socotid. Haddaad calooshu u shaqaysta tahana waxba ha ii sheergarayn, oo ninka calooshu u buuxda tahay oo aan wax ka dhabjinayo oo aan wax ka hadlaynayo haddaad tahay, waxba ha ii sheergarayn aniga. Soo dhowaada. Xasan Jaamici waa nin kornaylu ahaa, wuxuu ka dagaalamay dhulkan Caad iyo Camaaro iyo aaggaas. Raggii ciidamada 21aad markii hore xukumi jira, markii dambena la bedelay, oo qabiilka u dagaalamaya oo qabiilka ragga ku abaabulo dhallinyaradu ahaa, nin aad u soo halgamuu ahaa. Xasan Jaamici qarax ayaa lagula eegtay haddeertaan meesha la yidhaha Siinka Dheer, shalowna Muqdisho soo gala. Ninkii maanta taas fahmi waaya waa caloosho shaqayste, waa nin dheregsan, waa ay dhalay, waa caadaqaate, waa ninka Xasan Jaamici in la dila raalliga ka ah. Ninkii fahansan oo ila fahansanna warkayga si fiican ha u dhegaysto. Xasan Jaamici 6 maalmood ka hor South Africa intaana ka soo tegin aan wada hadalna. Waa soo anaa wacay, weliba asagoo ima wicin. Markaan wacay wuxuu yidhi: "Xil Guntado, waxaan u socdaa," uu yidhi, "Xamar." Waxaan ku yidhi: "Xasan Jaamici ow, ha aadin Xamar, ha aadin." Isagoo caafimaad qabana hortiisa waa ballana inkaga qaadaya hadalkaas inaan ka idhaahdo. Ha aadin aan ku yidhi, Xamar waa lagugu dilayaa. Waa aadayaa yidhi, meeshaan ku dhiman lahaa Ilaaha og. Wuuna aaday, shala keliyuuna joogay, waana la qarxiyey. In qaraxaas uu dowladda Soomaaliya ay u dhigtay oo Villa Soomaaliya u dhigtay maantay waa ku dhaaran karaa. Haddii kitaabka Qur-aanka laysoo hordhigo maanta waa ku dhaaran karaa aniga inay u dhigtay oo maleegtay oo meel laga soo geliyaba Xasan Jaamici qaraxaas dowladda Soomaaliya u dhigtay. Waa ku dhaaran karaa haddii maanta kitaabka laysoo hordhigo aniga. Waxbana igama qarsoona, dadka wax ka qarqarsoomaanna maahi. Xasan Jaamici ninka la yidhaahdo, Allah caafiyo, waa dhaawac calisaa la yidhi, calooshana bahalaa uga jirtaa la yidhi qaraxa, madaxana wax weynaa ka gaar, daankana waxbaa maaragtay way ka jeexmaa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Walaalkay waa ka xumaa waxa soo gaaray, saaxiibkay waa ka xumaa waxa soo gaaray. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa caysaan walbaba meeshay isdhigtaa lagu gowracaa. Habargidir nimanka la yidhaahdo maanta waxay joogaan inay u qayliyaan ama u baroortaan ama u ooyaan sida dadka lama ooyaankaa oo ay u fakato tunnida iyo qolyooyinka yararkaa inay u fakadaan, beelaha yararka in laga celceliya Habargidir maanta taagantaa. Waxaana gaarsiiyey xildhibaanada dowladda federaalka ku matela. Laba masale ayakay hor taallaa: inay bannaanbaxaan oo yidhaahdaan xildhibaanna matela male, niman niman la socda, niman xildhibaanaa oo nin iskala socdaana matela oo qaadan oo waalan oo xoolo ah oo laxa ah inay yidhaahdaan oo ay runta soo sheegaan inay yidhaahdaan, iyo inay isku tashadaan oo qorigooda qaataan. Dowlad meeshaan kama soo socoto, dowlad aniga maaragta tunni layga celcelinayo oo maaragta gobolka Shabeellada Hoosoo deganaan la ileeyaha laga raray ciddaan oo heshiis hoose socdo oo ninkaa la yidhaahda Cali Balcad oo Xasan Sheekh dhegta wax ugu sheegayo oo leeyahay labada sanoo kuu dhiman Habargidir hubka ka dhig, rayad ka dhig. Xasan Sheekhna nagu dhaga hadlay markab Turkiya asagoo saaran uu yidhi dadkii dowlad walba ku hor imaan jira oo dadka xabadayn jiray maanta kabacdi ma xabadayn doonaan inuu nagu yidhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi anigu inaana qaadanayn mana qaadan doono. Xasan Sheekh intaan soo taageeray Allah ku anfaco, maanta kabacdi inaana taageerayn ninkaan la yidhi, inaana fiirsanayn ninkaan la yidhaahdo ii sheeg, inaana fiirsanayn ninkaan la guddoomiye Madaale oo gabadhii habindhoo TikTokga ciyaaraysay oo dhihi jirta Xamar unukaa iskale, anigu magaceeda ma rabe, u ciyaaraya oo lacagta baxshoo yidhi yaan laga badin oo ciyaara oo intaasoo malyan bixinaya oo qabyaaladda ku bixinaya, adigana dadkaaga ka aamus Xil Guntadow.
Madaalana dadkiisu saas u garab taagan yahay. Wallaahi baana oo bilaahi baana u dulqaadan, mana u dulqaadan doono. Galmaax nimanka la yidhaahda maalin dhow Said Cali ninka la yidhaha ka dhintay oo kamacda ku dhinto oo nimanka ay dileen Alpha Group ay dileen. Xamar waa gariirtay, waa gariirtay Xamar. Bannaanbax Galmaax oo dhan meel la dhigaa la waayay. Nag markii la joojin waayey, xildhibaanadii Abgaal oo dhanaa u tegoo la yidhi: "Raalli ahaada, raalli ahaada, wiilkiinna waan ka dhintay, saasuuna ku dhintay, raalli ahaada." Anigu ma bannaan bixi kara marka, waxna ma sheegi karo. Dadka dabdamiska lagu baaba'sanaya haddaan ka hadlo, ama dadka dabdamiska ka baxaya haddaan ka hadlo, tuug tuug dhalo mooryaana ah aheedaa lagu leeyahay, asalkaagana mooryaan oo ahaa, meeshaana mooryaannimaa ku deganeeda ay hortaagan. Yaa marka taasi yeela? Aniga waa waxa laxaha oo baarlamaanka nuugu jira, waa xoolaha xooluhu dhalay oo baarlamaanka nuugu jira, waa dadka aan dad bili'aadanka aan ahayn oo calooshooda keliya u shaqaysto oo baarlamaanka nuugu jira, waa dadka dheefta dhaafsanaya dadkooda baarlamaanka nuugu jira, waa dadka dadkooda ay maalinta inay u hadleen la rabay Gaalkacyo u duulay oo Gaalkacyo nabadaan u aadaynaa ka soo dhaadhiciya dadka ayagoo debdemiska gabdhihii iyo hooyooyinkanagii ooyayaan. Dadkaasaa annaka baarlamaan noo ah oo xildhibaanna noo ah oo dadnimo aan ka sugaynaa. Waryaayaa laysku tashado, meeshaan waa la kala adkaaday. Buudkaa laynkula tumanayaa Habargidiray. Wallaahi Xamar unukaa iskala iyo TikTokga waxa ka socda iyo ciyaalka xaafadda iyo markii laga tago, wallaahi alaab qaniyaahoo waxaa socota saraakiisha lagu laynayo oo nin kastoo waxgalo ciddaa lagu dilayo oo wallaahi oo bilaahi oo talaa Xasan Shiikh waa qasnajigii Cali Mahdi. Habargidir iyo Abgaal wixii dhex maruuna soo celinayaa, haddaana sheegayaa. Waa xog ogaal Xasan Sheekh Maxamuud, waa qasnajigii Allah u naxariistay Cali Mahdi weeye. Cuqdadaana ku jirta Xasan Sheekh oo hoosuu ku aarsanaya. Anugu been ma sheego, waxbana been ma soo sheegayo, saaxiibayaal, runtaan sheegayaa. Maantay Xasan Sheekh wuxuu og yahay dagaalka 4 biloodka Abgaal iyo Habargidir dhexmaruu og yahay. Waryaa, runtaan sheegaya anugu, galabta waa qarxinaya, runtaan sheegaya. Weligeed anugu meeshay rabtaa ila gaarto, laakiin runtaan sheegaya. Ma u dulqaadanayno, ma yeelayno. Xasan Jaamici maanta bareer cadaa loo dilay, waa la qarxiyey, si bareer cadaa loo dilay. Kuwa kaloo dhanna waa la qarxinayaa. Nimanna gatay oo xildhibaanaha baarlamaanka nuugu jira, niman caada qaatayaalaha baarlamaanka nuugu jira, niman lacagta keliya iyo dhul keliya markii la siiyo dadkooda aan u jeedin in la laynayaa nuugu jira baarlamaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala dad ha idin siiyo, dad waxayn ka dhiciya. Ma arag taariikhda Habar Gidir oo ooyeysa oo baraha bulshada ka ooyeysa oo isheeg oo dhahaya hana loo soo hadlay xil guntadow Daar Calasowow Jamaalow dhahaya. Ma arag weligii noloshaydii, ma arag weligii, ma arag. Laakiin maanta waxaa gaarsiiyey dadka ii sheeg, dadka maanta ii sheeg halkan oo maaragtay oo baarlamaanka nagu matalaa gaarsiiyey meeshaas. Waa ka xumaay waxaa inku dhacay hooyooyinkeen iyo gabdhahanaga oon weligoo ooyin oo ilin ka imaan oo maanta ilmadu ka wada qubanaysa. Waa ka xumahay, waa ka gubanayaa. Saraakiishiinniyaa weliba laynku hordilayaa. Waxaad tihiin male. Xamar annakaa degan, xoogaan u degannahay, waa ku badannahay, dad badanaan ku joognaa. Waxaas anugu ma qoro, anugu runtaan sheegayaa, daacaddaan sheegayaa. Xasan Jaamici maanta bareer cadaa lagu dilay, dowladdaana dishay, 2 maalmooduna joogay. Qarax ay qawaariish abaabushana shalay ninkii yimid maanta kuma dhaco. Haa, 20 ber hadduu joogi lahaa waa yeeli lahaa, 10 ber hadduu joogi lahaa waa yeeli lahaa, hadduu 30 beri joogi lahaa waa yeeli lahaa. Xasan Jaamici qawaariijaa disha waa yeeli lahaa, laakiin shaluu yimid, maantaa la dila. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maanta waa dhaartee, Xasan Jaamici dowladdaa dishay, Filla Soomaaliyaana dishay. Waxaan ogahay inay Farxaan Qaroolo dileen, sidaasoo kalean ogahay. Waxaan ogahay nin walba wiilkii waraa fiiri. Waxyaala tusaale yaraan ku siinaya, tusaale yar aan ku siinaya. Sida Cali annakaa soo qabanno, waxaan ka soo qabanna gobollada dhexe, qabiilkiisuu dhex jooga, nin awoodloo ahaayoo Habargidir oo dhan ku dhex jiray. Waa soo qabanna, nabadaan ku keenna. Warshiiqaalay waa ka ninkii gabadha naga dilay ee noo wada toogta. Maxkamadaa la saara, waa la oriyo. Wuu Habargidir mooryaanta waa wareey. Real Madrid iyo Barcelona wada dheelaysaa noo malaysaa ku yiri. Waxa nagu dhacay oo classic, cayaar classic laga dhigay wiilka yarka oo ninkaa la yidhaahdo Sida Cali ahaa. Xaasinimada, cadowtinimada waxa naloo qabo, waxaasoo dhan halkaasay nooga soo baxeen. Sida Cali annakaa soo qabanno oo keennay maxkamadda. Waryaah, waxaa la dilay wiil taliye ku-xigeen ah oo Abadujaano taliye ku-xigeen ah aa nin Abgaala xabad ku toogtay oo raggii oo ku soo bartay Eritriye wax ku soo bartoo nin cayr oo yabar dhowra kaca ah halkaas xabad looga dhuftay wejiga, nin Abgaalaa ku dhuftay asagoo toogna ugu xidhan Dhuusamareebaa. Imaamkii Abgaal intuu yimid oo wuxuu yidhi: "Habargidiray igu wareejiyey kan diyaa inka siinaa, fartaan ka saarna." Sida gobonnimada waxaan nidhi, maadaama iimaankii uu nala soo hadlay, fartaan ka saarna. Waryaa, wiilkii Cabdiyaraha Maxamed Yare ninkii la dhihi jiray oo masaajida Cali Guduud marayo, taliyaha ciidanka ahaa, Waa lagu shabaaxa, niman Abgaalaa ku shabaaxa, waxay dhaheen kaba uu u dhinta. Wax kastaa yeesheen saraakiishiina, saasaa loo laynaya waraa. Nin hal ninoo Abgaalana maaldhood ninkii Galmaaxoo dhinta Xamar soo u gariiray waa ogeydeen, soo u gariiray waad ogeydeen, sida u ruxmay Xamar waad ogeydeen waraa. Dadku ma kala fiicna, ma kala qaymo badna. Xasan Sheekh bahashiisa qabiilay u soo laabatay, wallaahi bilaahi tallaahi qabiilay u soo laabatay. Waa dhaarta maante waxyaalaha socda iyo dadka keliyoo lagu socdo adinka keliya wey. Runtaana sheegaya, Xasan Jaamici maantay bareer cadaa loo dilay, bareer cadaa loo dilay. Anigu waxaa weeye mowqafkayga waa cad yahay. Waxaa weeye walaal ninkaan ka dhigan lahaa iyo ehel ninkaan ka dhigan lahaana waan aqaanaa, ninkaan dadnimo u raadsan lahaana waan aqaanaa, ninkii dad iga celin lahaana waa aqaanaa. Ka raadsan maayo maanta kabacdi walaal beena dhalyo ka raadsan maayo. Anigu runtaan sheegaya, xaqiiqdaan sheegaya. Waa ku qaldannaa Xasan Sheekh soo dhisitaankiisa. Nimankii soo dhisana ilaa hadda waa hoos fadhiyaan, caloosh shaqaystayaal waaye. Anaa maanta dhahayo waa caloosh shaqaystayaal, namana matalaan, waa baastareen, baastareen dhashaan leeyahay. Weliba waa caada qaatayaal aan xildhibaanno ahayn oo dantooda keliya wata, oo weliba mid walba midka kale uu cayrsanayo. Mahad Salaad anaa xilka ka qaada, qaaraa la taagan waddooyinka aan ogaha aniga. Mahad Salaad anaa u soo madoobeeyey, anaa ka soo qaaday xilka, ragaa la taagna Habargidire, iska daa Hawiyo kale, iska daa. Kuwaasaa nugu jira dowladda oo wada yes man ah, oo aan ficil lahayn, oo aan khibrad lahayn, oo aan aqoon meesha ay ka timid shalay iyo inta wiil ku duugan meeshaas, intayna boqolaal kun oo wiil oo dhiiggooda inay ku duugan tahay Muqdisho ka warqabin. Annaka maanta ii sheeg xildhibaana noo ah. Aad Allah idiin naxariisto, waa dhimateen. Xasan Jaamici hadduu ka soo kaco, kolley waa ka soo kacay, tiisii ma gelin. Hadduu dhintana maanta waxaan ku ogahay gacanta dowladdaan ku ogahay oo ay si bareera weliba u disho, aan gabbasho lahayn aan ku oga. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Xil Guntada waa soo laabtay, waxaan la soo laabtay mowqafkaygaa idiin caddaynayaa. Dowladdii aan taageeri jiro igu ogeydeen, maanta kabacdi iguma ogidiin. Mucaaradaanahay, waa ka soo hor jeedaa. Laba qof keliya hadday fiirsato, two person, waa ka soo horjeedaa. Qabiil afkiisa ku hadli maayo, ree hebel ku hadli maayo, waxa saxda aan ka hadlayaa. Abgaal xataa haddii maanta dadkooda bareer loo dila, saasaan u hadlayaa. Xawaadle haddii dadkooda bareer lagu dila, saasaan u hadlayaa. Haddii Gaaljecel dadkooda bareer lagu dila, saasaan u hadlayaa. Nin kastoo Hawiyaho laga qaldan yahay, saasaan ugu hadlayaa. Xasan Sheekh dowladdiisu waxay u xuubsiibanaysaa ninkaan la yidhaha Cali Balcad, taladiisa uu bixinayay u xuubsiibanaysaa. Cali Balcaday u xuubsiibatay Xasan Sheekh dowladdiisu. Waxuu u sheega keliyuuna soo maqlaa ayaantaan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.